Wacana wanaagsan idinlahantiin masaaxiibayaal ee soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxaa ka dhacday dhacdo islamarkaana gagax badan. Maalmihiina kasoo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho naga soo gaarayay dhacdooyin islamarkaana murugooda wato. Maanta magaalada Muqdisho degmada Wadajir waxaa ka dhacday in macallin iskuul la dilay, islamarkaana markuu gabar iskuulka akhrisanaysay uu ka celiyay iskuulka, in iskuulka walaalkeed u imaaday, kadibna walaalkeed macallinka su-aalo u weydiiyey, ismandhaaf halkaa ka imaaday awgooda in macallinkii toori loo geliya. Waxay isweydiinaysaa macallinka muxuu ahaa magaciisa wax dhanbo. Insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Ee hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad noo cumaamado oo channelka subscribe aad saarto. Aad umahadsan tahay haddaa hore joogtayna. Macallinka la dilay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Macluul Abukar. Sidoo kale dilka waxaa geystay wiil dhalinyaraha oo islamarkaana la sheegay inuu waday mooto bajaaj, magaciisana lagu sheegay Xasan Maxamed Maxamuud. Xasan wuxuu la dhashay gabadha islamarkaana iskuulka laga celiyey. Sidoo kaleeto macallinka markii la dilayey ee tuuladii la gelinayay, halkaa ayada waxaa joogtay gabadha hooyadeed, maadaama gabadha markii iskuulka laga celiyey macalinka wuxuu sheegay inay keento waalidiinteeda. Marka waalidiintooda halkaa ayada ay ku sinaayeen, sida walaalkeed oo dilka geystay iyo sidoo kaleeto gabadha hooyadeeda ah. Su-aalaha marka isweydiinta badan waxa weeyaan ee magaalada Muqdisho dhacdooyinka inta badan ka dhacaan wax micnaha islamarkaana dee indhaha Soomaaliyeed u qurux badan ma ahan, wax baraha bulshada in la wadaago qurux badanna ma ahan. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaan aragnay bishaan ku guda jirno in nin xaaskiisa uu gubay weliba si arxan darro ah oo la dhaqmay. Waxaan aragnay aabbo islamarkaana islaan hooyo ah qabay oo carruur fara badan ka dhalay, in ka badan 30 sano ay wada noolaayeen, inay ayadana islamarkaana ay qowracday. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan bishani micnaha layaab kale islamarkaana waxaa ka mid ah in haweeney da-deedu aada u yar tahay ay nin ciijo ku dishay ninkeeda. Sidoo kale bil ka hor gabadhii maalin dhexdaas soo qabanayay ee ninkeeda ayadana gubtay. Waxyaala kaloo tiro badan waxaa jiraan aan laakiin baraha bulshada la wadaagin, laakiin dhacaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah, mise maxaa sababay in dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah ay noqdaan tusbax furto oo kaleeto. Dowladda kiisaska noocan oo kaleeta way ku raad joogtaa, qof kastoo dhibaato geysto waa lasoo qabanayaa. Inkastoo hooyadii ilmaheedii ninkeeda dileen ee qowraceen ilaa hadda lagu raad joogo, walow booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in qoy ninkii micnaha mise shaqsiga soo qabtaa mise meel ku sheegaa hooyada iyo ilmaheeda in abaalgud dowladda ay siin doonto. Marka macalinka hadda la dilay, marka waxay micnaha ii sheegeen dadka micnaha iskuulka u dhow iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda inuu ahaa macallin aada u wanaagsan isla markaana naxariis badan. Waxyaalaha marka macalinka in la dila koosgareyso oo wiilka gabadh lasha u gacan qaado, macalinka miyaa xadgudub sameeyey? Gabadha miyaa wax xun laga sheegay? Gabadha miyaa xumaan sameysay? Oo sababta wax weeyaan, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah isla markaana xifaaltan dhalinyareed uu ku jiro oo saaxiibada micnaha adiga aa leedahay aa la xifaaltamayso, ma walaashaa iskuul lagu ceebeeyey oo taasaa koosgaraysay in xitaa dil wiilkan u geysto? Waa su-aalaha shaksi ahaantiga aan isweydiinayo. Waxaan rabnaa marka Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa magaalad weyn. Intii micnaha dilika noocan ah uusan bilaabanin, waxaa ka jirtay in ciyaal weere ay dadka dhibaateeyaan oo ilmaha xitaa ay kufsi u geystaan, dumarka ay kufsadaan, islamarkaana iyo tuugo aada u tiro badan. Hadda micnaha qoysaskii ayaa isku kacay. Waxaan micnaha dabarjareynaa in macallimiinta aan leeno. Macallinka waxaa la ii sheegay wiilkii markuu tuuradii ku dhuftay in nafta uu dharka la dhicin, dadku ay isku dayeen inay badbaadaan, laakiin ay badbaadin waayaan. Ilaahi subxaana watacaala tiisi micnaha ay qornayna. Macalinka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidoo kale qoyska uu ka baxayna waxaan leenahay tacsiyadu waan ila qaybsanaa hadday aynu nahay bahda Haye Media. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, macallimiintu waa tiir dhexaadka bulshada. Bulshada wax badan bay hayaan, waa micnaha bara weeyaan, ilmaha ayuu bara akhlaaqda, laakiin abaalgud inaan uga dhigno ma ahan inaan dilno oo islamarkaana weliba si arxan darro ah aan u dilno, wax qurux badan ma aha. Waxaan rabaa marka ninka mootada watay ee islamarkaana da-yarta ah ee dilka geystay in shareecada la hor keeno. Waxaa laakiin ka horeysaa in ninka shareecada la hor keeno, waxaa jira kuwa asaga micnaha ka horreeyey oo dil micnaha noocan oo kaleeta geystay, sida ninkii micnaha Luul Cabdicasiis dilka u geystay ee islamarkaana qabay.
Ilaa haddana kiiskiisa aan maxkamadda horkeenin, oo waxaana garin karin waxa sababtay in ilaa hadda waxa ninkaa maxkamadda loo keeni la'san yahay. Micnaha xitaa wax kastoo dhaco ninka asaga ah, haddii uu waxaan geystay, waxaa micnaha dadka ay go'aansadeen ee qoyskiisa mise waxgaradka qoyskiisa in ninkan ay haystaan, islamarkaana la qaata fikirka uu dadka dhacsiye ahayd waan waalnaa markaa waxaan sameynaya. Nin cararay islamarkaana gurmad wacday, maalmo duur ku jiray, ciidamada booliska ay ku raad joogeen ilaa heer ay gaartay in kiiskiisa madaxweynaha uu ka hadlo, amarna uu ku siiyo taliska islamarkaana sirdoonka dalka in islamarkaana la yidhaahdo si u dhaqsiya badan ninka isaga ha lagu soo qabto. Ninkaas baa ka horreeya asagana micnaha waxa micnaha islamarkaana uu ku waajibo maadaama macallin uu dilay bara ah in micnaha tiirka loo istaajiyo. Waxaa kaloo ayadana ay jirtaa oo aad oga naxay Muqdisho dilalku micnaha way kala duwan yihiin inta badan ka dhacaan. Tusaale haddaan ku soo qaato, waxaa laga yaabaa macalinka asaga ah saakan micnaha gurigiisu ka soo tegey, isla markaana markuu gurigiisa ka soo tegey wuxuu micnaha u soo baxay shaqo, in micnaha maadaama uu yahay muruqmaal xooggiisa ku shaqaysanayo, in ilmaha yara isla markaana isaga u dhalay si uu qudriin uga helo oo ilmaha wax u helaan ayuu u soo baxay, shaqadiisu imaaday, goobta shaqadiisa ayaa lagu dilay. Dilka wuxuu ka dhacay iskuul la yidhaahdo Maxamed Hebel Moog, wax noocaas oo kaleeta degmada Jir ah. Dhacdooyinkan iyo falalka noocan oo kaleeta aad bay u soo badanayaan, dilalku micnaha way soo badanayaan, weliba ayagoo siyaabo kala duwan lagu soo maraya. Macallin baa la dilay, nin baa xaaskiisa dilay, gabar baa ninkii qabay qowracday, gabar baa ninkii micnaha qabay islamarkaana cunaha qabatay. Wax noocaas oo kaleeta ah ayaa had iyo jeer aan ka hadalnaa, maana aha wax aada u qurux badan. Waxaan leenahay oo aan bulshada ugu baaqayaa in fikirka noocaas oo kaleeta mise dadka micnaha islamarkaana doonaya in waxyaalo noocan oo kaleeta ay waddankana ka abuuraan, lacag ku bixiyaan. Waxaan leeyahay waxa wax qurux badan maahan. Dad muslimiin baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, wax inaga noo wanaagsanna ma aha. Waxaan rabaa in micnaha laamaha amniga ay gacan bira ku qabtaan amniga magaalada. Waxaa micnaha dhacdada ah ee bishan aan tabinayno waxay ka dhacayaan waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waa meesha islamarkaana amniga dee hooyada amniga ee wayaan. Ma qurux badno in had iyo jeer waxaan aan ka hadalno. Waxaan leenahay waa in amniga si micnaha aad u weyn loo sugaa, islamarkaana dadka waxaan sameynayaan, qof kasta waxaan sameeyo, haddii qofku maanta qof uu dilo, haddii intii la keeno maxkamadda maalinta xigtay la toogto, micnaha waxaan ma aysan dhici lahayn. Laakiin haddii qofka dil u geysto, fikrad kale laga dhacsiiyo, ninkan waalan yahay, maraamarsiin la sameeyo, beri dil kale la sameynay, ma dili kartid qofka waxaa sameeyey, sababto waxayaan kii ka horreeyey ma aada dilin. Wax noocaas oo kaleeta ayay dadka diliisan karaan. Saaxiibayaal, muuqaalka ugu dheeraaday, si share garee, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulantan waxaan iga tagay sida iyo amaana Allah.